Eeda soo mahel.
Dhalinyaroy ma dhaafnaa, maska dhagaatirayna, wixii dhumiyey qarankeena ma u babacdhigayna? Dhalinyaroy ma dheefnaa, dhibaatada ma daynaa, ummad kala dhaqaaqdana ma isku soo dhaweynaa?
Allah, laa ilaaha illa Allah. War ii qabta, war ii qabta, ninka waa i dilay. War ii qabta.
War yaa jiniyo ninka xabadaynaya?
Muslim jooga miya?
Anigoo xabadaynaya.
Oo maxaa xabadaynaysaa, walaalle?
Waxaan u xabadaynayaa qorsha iga soo galay.
Qorshaha kaa soo galay muxuu yahay ninka masaakiinka u dilayso xabadaha ugu?
Wax qiimaa iguma fadhiyo.
Waa ogay inuusan qiimo kugu fadhiyo, laakiin waa nin bini'aadan oo sidaadoo kale naftaadoo kale u leeyahay.
Anigu ma dilin.
Yaa dilay?
Qoriga.
Hadda qorigiisu adiga ma ridaysid?
Haa.
Hadda maxaa ugu ridaysaa? Ma iska daysid, walaalle?
Waxaan oga daynayn marba haddaan anigu dilayno qorigu uu dilayo, anu dembi kuma lihi.
Dee qoriga fartaadu ka dhacayaa sumigad adaa shiishaya ninka.
Anu birta ubaa riirriixa.
Hadda walaalle, qof kastaa laguma dilo. Qofka waa qof bini'aaduna, waxaa weeye qof naf leh, naftaadoo kale u leeyahay. Adigu hadda maanta ma jecli inaad dhimato?
Anu ma jecli, laakiin asaga qorigaa dilay, anigu waxba ma dilo.
Hadda waa ogahay, laakiin waxaa samaysaa ku talagal naftaadoo kale inuu leeyahay, in maaragtay nin xaquuq leh uu yahay, in maaragtay nin bini'aadan oo adoo kale ah uu yahay, in maaragtay uu mustaqbal iyo ayatiin doonayo inuu yahay.
Waa garta, qoriga hadda inaa dhiga ma rabtaa?
Haa, qoriga iska dhig, ninkaa walaalkaa iska cafi. Waxaad tiraa walaalaa is cafino, ina kala daadhe.
Maya, asagii qoriga is cafinaya.
Hadda asigii qoriga waxaad doonaysaa inaad dishaad doonaysaa, saas bay macnaheeda, saas weeye.
Maya, ma rabo. Ani waxaa rabaa inuu noolaadaa rabaa, laakiin asagii qoriga ha xaaltamaan.
Hadda waxay ku xaaltamaya ku ridaysaa soo maa? Xaaltanka qoriga kaas baa u aqaana anigu.
War ha saarnaanina, ninka waxaa ku daayo qorigana aan ku dhigo, bal ii sheeg.
Anaa kuu sheegaya, hadda iga dhegeyso.
Haye.
Soomaalay urur ifafaaladay ayatinka qarannima aqbalkeeda arag, asxankana u samee ehelkaga dhiban, oonta iyo aana cunin anfacada dhami, abshirtaana aana helin indhawaala badan, ilaa exna looma faala aadmi wada quura, axadiyo isniintuuna laba weeye ayaan adduunyada ku dhisan oon ilaawi karin. Ashqaraarka bixi, ha jeclaanin abid, afaduna burbur weeye iyo ololaareed, inkaar iyo dulli weeye ummadeenna rabin, ubadkana ragaadiya abbahooda dila, egmaduna ma danayso ilin weli qoyan, aadmi wada dilan, iridaha waran, iridaha waran.
Waa runtiisa walaalo, aynu midowno oo dad walaala baynu nahay. Adigana marka rasaasta iyo xabadda intaa iga daysid walaalo, bal oon walaala aan noqono, dad walaalaha. Marka anigana walaalkaadii oo aad dulmisay baan ahay, haddana waa cafis baa iga tahay oo waxba kuuma haysto, danteediina cafis bay iga dhigaysaa. Marka walaalo, bal bahalkan intaa iska dhigtid aan walaalowno.
Waa sax, walaalo waanu naha, laakiin waxaa isu kaaya dilaya waa qoriga madow. Laakiin anigu waa ogtahay inaan ku jeclahay, gacanteedana marna kuma gaarsiin.
Hadda walaal dhegeyso, haddaad jeceshahay xabadaha kumaa rideen. Jacaylka waxaa la yidhahdaa walaalka inaad xabad ku ridin, inaad maaragtay isheeg dantiisa ka fekerto, inaad mustaqbalkiisa ka fekerto, in maaragtay noloshiisa ay ilaaliso. Ma aha inaad gacantaada ku disho, xabada ku riddo. Ma fahantay? Haddeertaana maaragtay waxaan u malaynayaa inaan waxaan kuu sheegay aad wax ku qaadanayso, wax ku fahmayso oo qorigan iska dhigayso.
Maada u jeedan hadda waxa dhidid iyo boor iyo rafaad iga muuqda, labiskayga xataa wuu isbedelo, waa kaa u jeedaaye.
Warniyo, ani qoriga waxaan ku jeclahay waxaa weeye qofka buuran daqiiqad buu caato ka dhigayaa.
Hadda wuxuu daqiiqad caata kaga dhigayaa qofka cabsi baad gelinaysaa. Cabsidu waa cudur, soo ma ogid? Qofku markuu baqo wuu caatoobayaa.
Warkaagi waa fahmo, warkaagi yaa kugu raacsana wax ii sheegaya oo qorigan ku dhigo?
Hadda dad
War maya, anaa u sheegaya, anigaa ku filan oo maaragtay maantana meesha taagnaa rabayn inaan wax u sheego, jaanisa ka faa'iidaysto. Walaalle, qoriga dhibaataduu leeyahay iga dhegeyso bal wax yar aan lixlaana ku darsade, aniyo weliba gabadhan.
Walaal, waxaan u malaynayaa inaa hadda wax ku qaadatay wixii lagu sheegay oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo kuwa dadka waddada maraya xataa ay kuu sheegaya inaad wax ku qaadata u malaynaya.
Haa, waan ku qaatay oo horaa waxaa loo yiri markii waxa laguu sheegaa wax garataa.
Haye.
Wax sheegiinii igama darin oo waxbaan ku garta.
Haye.
Laakiin qorigu waa iska dhibaato jirta, waana ku ogaa.
Haye.
Soomaali inuu isku diray oo isku laayeyna waa la soconaa, dad badan uu dilay.
Haye.
Waxaana go'aansaday inaan dhigo.
Waa kaa.
Ilaa faa'iido ma lahane.
Sax weeye.
Maalin walba qof kama oheysiin karee.
Waa runta.
Asagana waa inaa caawa markaa guriga tago ula ku garaacaa.
Maxaa ula ku garaacaysaa?
Qoriga.
Hadda dad baad rabtaa inaad ku laysa miya?
Maya, asagaa garaacaya. Waxaa rabaa intii walaalahay diloo dhan inaa ka jaseeyo.
Maxaa ka jasaynaysa? Hadda qori lama garaacee.
Oo maxaa sameeyaa hadda? See uga aarsadaa?
Waxaa uga aarsanaysaa gabadhan baa kuu sheegaysa, ka dhegayso walaala.
Haa walaal, mid yar baan kuu sheegay, fadlan iga dhegeyso bal.
Haye.
Qoriga naga dhig, naga dhig, qoriga naga dhig, qoriga naga dhig, naga dhig, qoriga naga dhig, qoriga naga dhig, naga dhig, qoriga naga dhig, qoriga naga dhig, naga dhig, qoriga naga dhig. Waaniyo haddii la rido rasaasan kala harayn, halis waxay u tahay hooyaayo ubadkan hurdada la. Waaniyo haddii la rido rasaasan kala harayn, halis waxay u tahay hooyaayo ubadkan hurdada la. Abuuray waayo anaa lagu barbaarshay, dowladnimona haysan. Abuuray waayo anaa lagu barbaarshay, dowladnimona haysan. Ninka qoriga haysto warhoogo naga dhig, habsamina nagu yee. Ninka qoriga haysto warhoogo naga dhig, habsamina nagu yee. Qoriga naga dhig, naga dhig, qoriga naga dhig, qoriga naga dhig, naga dhig, qoriga naga dhig, qoriga naga dhig, naga dhig, qoriga naga dhig, qoriga naga dhig, naga dhig, qoriga naga dhig.
Soo maaha hadda in qoriga in la dhigo oo maaragtay laiska tuuro ay xaqiiqata waa fahantaa umalaynaya.
Waa fahmay, qoriga in la dhigana way fiican tahay, laakiin xaggee dhigayaa?
Waxaa dhigi kartaa walaal, anaa ku fahamsiinaya meeshaa dhigayside. Waxaa dhigaysaa dee intaa qaadid dowladda u geysid, dee ha lagugu waardeeyo oo adiga nabadgelya isaga seexo. Dee ciidamadii dowladdana ha kugu waardeeyaan oo adiga ha kugu seefgareeyaan oo wixii kaa qaldanna ha kaaga celiyaan oo si tartiiba saldhigga boolisida geey.
War fiican weeye. Saldhig xaggee igu dhow?
Saldhig hadda waxaa kugu dhow hadda midka dowladda hadda kugu dhow, kan oo deriskaada ah waa u jeedid.
War wanaagsan weeye, anuu haddeer baan geynayaa. Dadka kaleetana waxaan u sheegayaa iyaguna qoryaha iska keenaan, faa'iido uma lahane intay walaalkood dili lahaayeen.
Sax weeye in qoriga la dhigo oo maaragtay isheeg laiska geeyo xerooyinka booliska, dadkana maaragtay ay nabad ku wada noolaadaan oo aan lagu arag magaalada qof qori wato. Aad bay u fiican tahay, soo ma isku raacsannahay?
Waa isku raacsan, waa isku raacsan.
Aad iyo aad. Oniyahow, Qorigu waa dhibaato aad u weyn, waa musiibo jirta. Mar walba inaan ka hadlo waa jeclahay. Soomaali maanta waxa cirib tiray oo baaba'shay oo qaxiyey oo burburiyey waa qori. Qorigana qofka ridaya unbaa dee khasaaraha la qabo oo dhibka la qaadanaya. Marka dee qoriga in la geeyo xeryahaas iyo meelaha dowladda iyo loo dhiidhiibo oo dadkuna wada geeyaan waa sida keliya ku badbaadi karno. Waana isku wada garana, soo maaha?
Waa isku wada garanaa.
Walaalkeena talada wuu naga qaatay oo qoriga asiga hadduuba geynayaaba, annagoo arkaynu geynayaa. Yaanaan ka keliya ku daynina, inta kalena aanu raadino qoryaha iyaguna aan ka qaadno oo dowladda ha loo wada geeyo qoryaha.
Si markaasi nabad ay ugu wada seexdaan dadkii oo dhan.
Haa, haddii kale nabad lama helayo. Qori intuu dalka yaallo oo shacabku haystaan nabad lama helayo. Dowladda iyo mas-uuliyiinta gacanta ha loo geliyo qoryaha.
Aada weyn. Waxaanu hadda diyaar u nahay in qof walba oo qori wato aanu soo qabanno oona u sheegno runta waxa ay tahay qoriga inuu faa'iido lahayn, inuu dhibaato leeyahay, oo aanu ka soo qaadnaa xerooyinka booliskana la geey. Saas baanu isku ognaa, soo maha?
Wacyigelintaas hadda inaan galno oo aan wacyigelin dadkii, aan u sheegno inuu qoriga uusan faa'iido u lahayn.
Saas baanu isku ognahay.
Horta ka horta midda ugu dara mataqaanaa waxa waaye ko markuu gurigaada yaalo walwal baa ku seexanaysaa oo waxaa is leedahay ma lagu soo gali doonaa oo ma lagaa qaadan doonaa oo bal maxaa, laakiin maalintaa iska geysid aa walwal oo dhanba kaa haraya.
Haa, qoriga khasaare mooye khayr ma laha.
Waa runteed gabadhu, qorigu khasaare maahana khayr ma laha.
Haddaanu saa u wada ognahay, maanu diyaar u noqonno inaan qof walba oo qori wato oo maaragtay ummadda dhib ku haya oo xasuuqaya oo xabada ku ridaya oo maaragtay isheeg dalka qasaya inaan soo qaqabanno oonu runta u sheegno oo nidhaahno: walaala, qorigan faa'iide kuma laha ee dowladda ku wareeji, waddankana waxaad ka noqotaa qof shacaba oo dalkiisa iyo dadkiisaba jecel.
War walaalo, ma qaban karne, laakiin aan wacyigelino.
Waa kaasa aanu wacyigelino fariinta aanu gaarsiino.
Wacyigelinta ugu wanaagsan. Waa ogtahay nin qori wata cid taaban karta ma lahane.
Maya, fariinta aanu gaarsiino.
Taasaa muhiim, intaasaa muhiim.
Haa, bis waa isku
Waa runtiin, anugu waa idinku raacsanaha, qorigana waa dhigay, kuwa kalena waa idiin raacayaa, ina mariya hadde.
Maanta adiga waxaan kaa rabnaa naftigaada inaa wacyigelinta nagala qayb qaadatid.
Diyaar baa waa.
Bas.
Sax weeye, saasaan isku ognahay. Maaragtay isheeg hadda yaan la ilaawin, subax walba waa isku imaanaynaa, waan lugeynaynaa, meel walba oo qof qori wata nalagu sheegana waa tegaynaa.
Saasaa inoo ballana.
Saasaa inoo
Namariya hadde.
Haye waay.
Haye.
Dhalinyaroy ma dhaafnaa maskaadhaga tirayna wixii dhumiyey qarankeena ma u babac dhigayna dunidina dhaafto diiladana haysiyo maadka dhiidhisaano dhawaqan baxayana runtii maad
Si tunataka peace in Somali, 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 Somali.